Hiddaha dhaqankee habboon, hablaha huwan ee asturan, weliba lagu hubo xishood, dhabtii waa hablaha Makayl.
Maxamuud Subeer baan nahee bahay barasho wacan. Makayl baan nahee bahay barasho wacan. Waxaan nahay Makayl iyo nimanka magaca weyn, mudanow Makaylka cad, Makayl iyo nimanka maadh kale.
Waxaa habeennimadii xalay magaalada Boorama lagu qabtay kulan weynaha habeenka hablaha beesha Makayl. Kulankani oo loogu magacdaray Midnimo, Wadajir iyo Walaalnimo ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba haweenweynaha kala duwan ee beeshaasi ee ku nool magaalada Boorama. Kulanka ayaa waxaa haweenka kala soo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka kala duwan ee beeshaasi. Kulankani haweenka oo daba socday kulamo hore ayaa waxay dhammaanba odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka kala duwan ee beeshaasi shaaciyeen in siyaasadda Somaliland ay sanadkan dhisi doonaan urur siyaasadeedka Kah iyo sidoo kale musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani.
Badi ma dhooqowdo, buuruhu ma diga rogtaan. Waa gobay, waa gobay, waa gobtii samayd. Waa gobay, waa gobay, waa gobtii Subeer. Waa gobay, waa gobay, waa gobtii Makayl. Maasha Allah, tabaarag Allah, maasha Allah, tabaarag Allah. Waxaan ini leeyahay waad fiican tihiin, waad wanaagsan tihiin. Kol haddaad isa soo maamusheen ood timaadeen meel fiican, ood iskugu timaadeen meel wanaagsan, hambalya baan ni leeyahay.
Waxaad tahay samakatalis, saadaasha wanaagga jecel, nabadda sahan baad u tahay. Waxaad tahay saamax badan, caloolku sida aan lahayn, qofkii ku siraamisana siriiqda kuu daadiyaad samaan ku abaalisaa.
Cabdi Cige Axmed Good, waxaan leeyahay walaal soo dhowow, bahdaayoo ku jecel ku soo dhowow, iyagoo hareeraha kaa taagan ku soo dhowow. Haddii shalay ay Kulmiyo bahdaadu ahayd ooy meel kale u jeeday, maanta annagoo hareeraha kaa taagan oo cidhifyada ku haynaan ku dhisaynaaye abshirdhe. Nin waliba siyaasigiisa ayuu u muujiyaa cudud iyo ciidan. Waxaan cudud iyo ciidan u nahay kayaga siyaasiga ah, inankayaga dhallinyarada ah, hooyooyinka iyo maxay ahaydane da'yarta soo koraysa. Nin kasta oo Makaylo oo han siyaasadeed ku jirto waxaan u nahay heegan, waayo oo isku imaashuhu wuxuu keenaa qurux iyo is-aaminid iyo iskalsooni. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay maanta beelweynta Makayl oo caawa madasha si qurux badan usoo buuxisay. Waxaan kala mid nahay bahaha Habar Cafaan oo bah waliba qabsatay habeenka hablaha. Maxamuud Subeer baan nahee bahay barasho wacan. Makayl baan nahee bahay barasho wacan. Waxaan nahay Makayl iyo nimanka magaca weyn, mudanow Makaylka cad, Makayl iyo nimanka maadh kale. Alxamdulilah, Ilaahay baa iga beeray bahweynta.
Innaga waxaa inagu waajiba ka habla ahaan. Horta aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan leed u soo camirteen hoolkan, aad u muujiseen cuduudda aynu ku leenahay reerka, aad u muujiseen quruxda iyo sharafta reerkeenu leeyahay, aad u muujiseen inaynu inagu ka muuqano dadka dhexdiisa. Taasaa sharaf iyo qurux innaga inoo ah. Waxaa qurux inoo ah inaynu inagu hogaamino reerkeenna. Waxaa qurux iyo sharaf inoo ah inaynu inagu isku duubnaano. Keliya maa in xaflad keliya la isugu yimaado, laakiin reerku waa inuu koob keliya wax ku wada cabo.
Dhankooga qaar ka mida odayaasha iyo siyaasiyiinta beeshaasi oo hadalkaiskaga kala dambeeyey ayaa waxay sheegeen.
Waxaan idinku soo dhowaynayaa magaca atihiin ee Makayl ee sharfan eed soo maamuusteen, eed caawa intiinan iyo inta kale idinka maqaniba haad mabaadi ahaan heshiiska iyo tol ahaanba aad ku tihiin. Waxaynu isku ognahay sidaa mabaadiiduba ahayd, dee wax xilli doorashaa lagu jiraa, ololayowgaa socda. Dee waxaan ka mid ahayd uun dadka gob waddanka degan ee siday systemkoogu iyo u shaqaynayaan ma waad garanaysiin. Taageer ahaan waxaan nahay Kaah iyo Waddani. Taasina waa inta mabaadida guud.
Ummaddu hadaf bay leedahay, hadaf ay raacdo iyo yool ay eegato ayay leedahay. Waxaan u malaynayaa inaad fahmaysaan. Haddii laynii sii faahfaahiyo, urur ahaan waxaan taageersannahay ururka Kaah. Ta kale haddii lasii dhaafo, waxaynu taageersannahay xisbiga Waddani.
Heestu waxay u dhacaysaa: hiddaha dhaqanka ee habboon, hiddaha dhaqanka ee habboon, hablaha huwan ee asturan, weliba lagu hubo xishood, dhabtii waa hablaha Makayl. Haween kuwa ugu sharfoon, hankiyo maankana u roon, hantina ugu midab qurxoon, hablaha Makayl. Hufnaantoodiiyo kartida, hufnaantoodiiyo kartida dunida waa uga horseed, cidina kuma haysatee dadnimo waa looga hadhay.
Waxaan caawa halkan isugu nimiday waa xafladdii dhalinyarta Jubbalandka ee beesha Maxamuud Subeer loona yaqaano Makayl. Salaantaa kadib waxaan halkan idin leeyahay sheeko igu
Inaynu ururka ka xisbi ka dhigno, soo sidaa ma aha? Soo taasaa inoo ballana. Xisbiga Waddanina waxaynu ka dhigaynaa xisbi madaxtooyo. Sidaasaa inoo, soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Way dhanta, wayd mahadsantihiin.
Waxa weeyaan xaflado badan baa dhacay oo waxa weeyaan ay midnimadooda dumarku ku muujinayeen. Idinkuna haddaad caawa muujiseen, aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Innagu haddaynu nahay beesha Maxamuud Subeer oo Makayl loo yaqaano, waxaynu ku jirnaa beelo walaalaheena. Beelahaasna waa beelaha Habar Cafaan. Beelahaasi go'aan bay gaadheen. Go'aanka ay gaadheenna 22-kii Sebtembar waxay ku taageereen isbahaysiga, sababtoo ah waxaa la ilaalinayey markii la tegey urur siyaasadeedka ka ah danta beelaha Habar Cafaan ayaa la ilaalinayey si layskugu sii hayo, sababtoo ah xilli doorashaa la galayaa, dadkuna ay kala daataan. Ta labaad, maadaama xukuumaddii ay dhiseen beelaha Habar Cafaan ay waxba ka waayeen, waxay goosteen inay iyaguna isbeddelka ka qayb qaataan.
Horta ani caawa wax iga farxad badan weligay intaan jiray cimrigaa maan arkin inaan arko gabdho Makayl oo tiro intaa leeg oo iskugu yimid hool intaa leeg. Caawa igu horaysa intaan taariikhda jiray. Wax lagu farxo oonan weligay iloobayn bay taariikhdeeda noqonaysaa. Hees baa jiraysay la odhan jiro gabdhaha Soomaaliya oo dhan ku saabsanayd, laakiin caawa Makayl unbay ku socotaa heestaas. Heestaa waxaa la odhan jiray: marka guudka loo dabo, marka guudka loo dabo, timaha gadafta loo xidho, tiradeedku qaangaadh, gayaankeedu soo baxo. Gabdhihii sidaa loo sharfay waxay ahaayeen Makayl unbay ahayn caawa. Waxba way gabdha. Xisbiga Waddani baan waxaan ku jiray muddo 12 sano hadda laga joogo. Doorashadii hore dadkii kabaha lala dulmaray baan ku jiray. Habar Cafaantu berigaa iyadoo isku duuban waxay ahayd Kulmiye. Anuu laakiin waxaan ku adkaystay oo waxaan idhi waxaan joogayaa Waddani. Maanta halkiibaa laygu yimid, alxamdulilah. Maalin horena waan ka sheegay, maalintaan airport ka soo degay Cigaal International, waxaan idhi 12-kii ardaa Habar Cafan hadday isku raaceen inay Waddani yimaadiin, waxaan la iloobi karin taariikhda weeyaan. Habar Cafaantuna marka laga yimaado tolkien Samaroon guud ahaan gobolka waxay ka yihiin sida Habar Jecladay ka yihiin. Meeshay maraan bay doorashada iyo codku ku barayaan. Xaqiiq looga wey taas. Marka innagu codkeenna haddaan nahay reer ahaan caawa gabdhaha Samaroon ama Makayl, codkeennu wuxuu tegayaa Waddani iyo Kaah buu tegayaa codkeennu. Codkeennu wuxuu tegayaa maxay? Codkeennu maxaa idhi? Wuxuu tegayaa Waddani, ururkana wuxuu tegayaa Kaah. Ballankeennu saas weeyaan. Soo saas maaha? Waxaan soo saas maaha?
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay qodobadii ka soo baxay kulankan iyo kulamadii hore.
Qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedka baan insha Allah inila wadaagayaa. Number 1, inaan xoojinno midnimada, wada dhalashada iyo walaalnimada beesha Makayl ama Maxamuud Subeer.
Labo, inaan samayno guddi iyo mareegto lagu kulmo laguna xiriiriyo dhammaan deegaanada reerku dego sida Somaliland, Jabuuti iyo dowlad deegaanka Etoobiya. Number 3, inaan samayno urur ay ku kulmaan dhalinyarada iyo haweenka reerka ee beesha. Number 4, in la abuuro urur ama dallad ay ku midaysan yihiin hablaha iyo hooyooyinka reerka dal iyo dibad. Number 6, inay siyaasadda maanta aan ku taageerno baaqii ka soo baxay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta beesha Maxamuud Subeer, inay urur ahaan ku dhisaan ururka Kaah, xisbi ahaanna ku taageeraan xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani.